Maalmo ay soo marta Xamarweyne waxaa jirtay oo xarunta gobolka ee ciidanka khawaarijta ay mataqaanaa ayagoo inta banaanka wax ku qarxiyeen xataa xarunta ay ka dagaalamayaanna waa soo marnay. Laakiin maanta waxaa waaye waxaa maanta boorso yariisoo lasoo tuuray iyo oo meelay ku qarxday in la waaye mataqaanaa oo fursad la waayo meelahaas mataqaanaa lagu soo tuuro, la qabahayo, laga hortagayo, iyo hal koolistaahoo mataqaanaa isqarxihayo, fidno wada ah oo markiis hore naftiisa soo dayacay. Waxyaalahaas waaye wax badana aniga aaminsanahay inay ka qabsoomeen magaalada, gaar ahaan degmada saddex Xamarweyne. Bismillahi raxmaan raxiim. Ismaaciil, waa kaaga mahad celinaa sidaad igu soo dhaweysay TV-ga. Halganka horta wejigiisa labaad si fiican oo u socoyaa oo madaxweynaha ayaa hogaaminayo. Dadaalka hadda socdana waa la socotiinoo haddii meesha ay mataqaanaa cadowgu phase one la gaarsiiyey iyo jabka xooggan ee la gaarsiiyey waa mid lala wada socdo. Wuxuu gaarsiisan yahay in mataqaanaa Galmudug oo wax yar ku harsan yihiin iyo Shabeellaha Dhexe wax badan aanan mataqaanaa ku jirin. Weli waxaa mataqaanaa ay u baahan tahay in shacabka sida ay diyaarka ugu ahaayeen phase one inay phase two ay u garab istaagaan dowladda Soomaaliya, u garab istaagaan iyo aragtida madaxweynaha ee ah la dagaalanka cadowga khawaarijta. Waxaana aaminsanahay phase two inuu kasii qurux badnaan doono phase one oo laga dhammaystiri doono koonfurta dalka. Waxaana dhowaan aan isleeyahay bilaha soo socda in loo jeesan doono Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed meelaha ay ku harsan yihiin. Saasaan rajeynaya hadduu Alla idmo.
Maanta waxaa dhacay qarax qof naftii halliga ah uu ku bartilmaameysaday meel maqaaxeed, islamarkaana dhabarka dambe ee xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Qaraxaasi saddex qof ayaa ku dhimatay, dadna waa ku dhaawacmeen. Muqdisho marba haddii Shabaab xaruntii gobolka Banaadir oo madaxtooyada u jirta 2 kilomitir haddii ay soo weerarayaan dagaalka ka socda banaanka, maxaa micno ah oo sameynaya?
Wallaahi waxaa la socotaa magaalada Muqdisho maalmo ay u tahay maalmo madow ay u tahay aa soo marnay sanooyin ka hor, 2 sano ka hor. Magaalada Muqdisho subaxdii intaasoo qaraxa dhici jirtay, galabtii waa qarxi jiray oo dhibaataa jiri jirtay, fidnada magaalada Muqdisho ka jiri jirtay. Maantana haddee muddooyinkan oo dhan hadda magaalada amnigeedu waa ogeedoo sidai xaaladda ay ahaydna waa ogeed, waana lagu dadaalaa amniga magaalada Muqdisho xaqiiqatan. Maanta waxaan isleeyahay qadar iyo ninkaas fidno wadaha ah oo mataqaanaa aada mataqaanaa waxay ahayd aan aaminsanahay haddii wax badan laga baaro in la heli doono waxa u fududeeyey iyo dadkii u fududeeyeyba in la heli doono aan aaminsanahay. Magaaladana hadda dee magaaladii hore ma ahan, magaalada waa wada CC camera, cadeymo badanaa la heli karaa meeluhu soo maray iyo meeshuu ka yimid. Iyo haddii qof shacaba, Ismaaciilow, oo qarax wado qof ogaa karto ma jirto, laakiin haddii cashir unbay noqon doontaa sida aan aaminsanahay. Inta maanta ku dhimato horta Allah u naxariisto, waxaa laga sheegay inay saddex qofood yihiin. Inta dhaawacana kolley saddex kale inay yihiin aa lay sheegay. Ilaahay mataqaanaa ha u booga dhayo. Waxaase kuu sheegay hay-adaha amniga, gaar ahaan kuwa ka howlgalaya magaalada Muqdisho oo ay ugu horeyso hay-adda sirdoonka qaranka, wax badan ay ka qabatay dalkan, waxayna mudan tahay in lagu bogaadiyo shaqooyinka ay qabteen. Waxay mudan yihiin maamul gobolka Banaadir iyaga laftirkooda in lagu bogaadiyo shaqooyinka ay hayaan. Nin isqarxinayo oo qashin kasoo buuxsaday shaati hoostiis kasoo buuxsadana hadda kolley shacabka qofka dhex ilaali karta ma jirta, laakiin wax badan hay-adaha inay u suurageli doonaana aaminsanahay. Waxaana aaminsanahay inay khibrad laga qaadan doono shakhsigaas fidna wadaha ah oo naftii haliga ah oo dadka meesha ku haligay sidii mataqaanaa oo damacsanaana kolley shacabka uu rabiyay inuu wax badan shacabka ka dilo mataqaanaa ninkaas soo qorshaystay. Ilaahiisa mataqaanaa ma suuro gelino, Ilaahay intuu mataqaanaa markaas u qoray ayaa meeshaas ku shahiiday. Marka
Waxaa jiray mid kale ka horeeyey oo Xamarweyne, degmada Xamarweyne si lamid ah meel inta la dhigay dowladda iyadu qarxisay oo la fashiliyey. Markii labaad in gobolka Banaadir hareeraheeda xaruntii gobolka Banaadir loogu arriminayay qaraxaas lala gaafureegay, intee xaggee wax ka qaldan yihiin? Laamihii amniga maxaa ka hoos baxay oo la ilduufay is leedahay?
Waxaan aaminsanahay Xamarweyne hadda suuq weyn oo shacabkii ay Badanaa ay isticmaalaan oo aada mataqaanaa mashquulkeeda u badan yahay waaye. Maalmo ay soo marta Xamarweyne waxaa jirtay oo xarunta gobolka iyo ciidanka khawaarijta ay mataqaanaa ayagoo inta banaanka wax ku qarxiyeen hataa xarunta ay ka dagaalamayaanna waa soo marnay. Laakiin maanta waxaa waaye waxaa maanta boorso yariisoo lasoo tuuray iyo oo meelay ku qarxday in la waayey mataqaanaa oo fursad la waayo meelahaas mataqaanaa lagu soo tuuro, la qabahayo, laga hortagayo, iyo hal koolistaahoo mataqaanaa isqarxihayo, fidnawada ahoo markii hore naftiisa soo dayacay. Waxyaalahaas waaye wax badana aniga aaminsanahay inay ka qabsoomeen magaalada, gaar ahaan degmadaas hadda Xamarweyne. Waxaana aaminsanahay jaamkaas faraha badanoo shacabkaas aadka u isticmaalayo amniga magaalada Muqdisho u riyaaqsan inay uga faa'iideysanayaan, ay soo dhexgalayaan. Taasaana waxay u baahan tahay in shacabka laga wacyigeliyo ee ay nimanka mataqaanaa garanwaaga ah xaafadaha ay ku haystaan inay dowladda lasoo socodsiiyaan, hay-adaha amniga ay u sheegaan waxyaalaha fidna wadayaasha kuwa waxaa ka shaqeynayo. Shacabka waxaa aaminsanahay 100% inay qeyb ka qaadan karaan. Kaalinka shacabkana ayaa mataqaanaa xayto ka dhiman sida aaminsanahay.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.